Halkan waa rugta wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkana ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidanka Somaliland oo gacanta ku dhigay saraakiil ka tirsan maleeshiyaadka huwanta iyo xarun ay isku aruursanayeen oo ciidanka Somaliland ay gudaha u galeen, islamarkaana ay ku qabqabteen maxaabiis badan iyo sidaasoo kale gaadiid dagaal oo ay wateen maleeshiyaadka huwanta oo dhaqdhaqaaqyo ka waday aagga Buuhoodle. Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo faray ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland inay heegan buuxa galaan, islamarkaana haddii Rabadaan dhammaado ay qaadi doonaan mid ka mid ah howlgalladii ugu adkaa ay ku doonayaan inay markaasi gacantooda dib ugu soo celiyaan deegaano ka tirsan gobolka Sool. Aynu ku bilownay iyadoo ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland maalmihii lasoo dhaafay ay howlgallo xoogan ka wadeen gobolka Sool, gaar ahaan agagaarka magaalada Laascaanood. Saacadihii lasoo dhaafay ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay gudaha u galeen xere ay lahaayeen maleeshiyaadka huwanta. Waxay halkaasi ku qabteen gaadiid dagaal, waxay sidaasoo kale gacanta ku dhigeen ciidamo ay lahaayeen maleeshiyaadka gaadiidkoodii dagaalka, waxaana tiro maxaabiisa halkaasi kasoo qabqabteen. Howlgalkaana u muuqda mid ka mida kuwii ugu adkaa oo ay fuliyeen ciidanka Somaliland ayaa deegaankaasi ka dhacay, waxayna u muuqataa ciidanka Somaliland inay kordhiyeen howlgalladooda ka dhanka maleeshiyaadka huwanta, iyagoo doonaya inay kala dambeynta iyo ammaanka si dhaba gacanta ugu soo celiyaan. Waxay ahayd tillaabo ka mid a kuwa ciidanka Somaliland ay qaadeen maalmihii lasoo dhaafay, waxayna u muuqataa qodobkan inuu xoojin doono aragtida amniga, siyaasadda iyo sidaasoo kale ka qaybgalka bulshada ee xagga nabadgelyada iyo ammaanka. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa sidaasoo kale waxaa la faray inay heegan buuxa galaan kadib amar ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaasoo kalena waxay ka wada shaqayn doonaan isbeddel saxa. Sidaasoo kalena waxaa arrintan ay qayb weyn ka qaadan doontaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee amniga gobolka, xaqiijinta istaraatiijiyadda iyo gaarista yool siyaasadeed. Sidaasoo kalena waxay u muuqataa tallaabooyinka inay qayb adag ka qaadan doonaan amniga iyo siyaasadda, xaqiijinta bulshada deegaanku inay helaan fursad dhaba iyo sidaasoo kale in si isku mid ah ay dadku u diidaan dhacdooyinka markaasi socda. Iyadoo tillaabooyinkaasi la qaaday, haddana dadka qaarkood waxay u muuqdaan in go-aankan uu yahay midda keliya ee maanta bannaanka keeni karta tallaabooyin isku mid ah, sidaas oo kalena ay tahay isbeddel saxa. Taas ayaana qayb ka qaadan doonta isbeddelada siyaasadeed ee ay tahay in si weyn arrinkani looga wada shaqeeyo. Hadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu go-aan ka gaareen ayaa sidaasoo kale ka mid ah in go-aan dhaba ay bulshadu la timid, islamarkaana ay haatan Somaliland doonayso inay deegaanadaasi gacanta ku soo celiso. Amar ka soo baxay golaha wasiirada, islamarkaana uu saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa lagu faray ciidanka inay heegan galaan, islamarkaana ay qaadi doonaan mid ka mid ah howlgalladii ugu adkaa, kaasoo la doonayo in dib gacanta loogu soo celiyo deegaanada ka gacanta Somaliland, kuwaasoo markaasi ku yaala gobolka Sool, iyadoo howlgalkani uu noqon karo mid kale oo ka mid ah tallaabooyinkii ugu adkaa. Haddaba tallaabooyinkan waxay u muuqataa midda keliya ee jawaab u noqon karta kooxaha huwanta isku dayaya inay qaadaan tallaabooyin ka dhana markaasi Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana aaggaasi howlgallo ka waday muddooyinkii lasoo dhaafay. Waxayna u muuqataa in hanaankaasi ay tahay isbeddel saxa, sidaas oo kalena waxay tani tahay mid kale oo qayb ka ah dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna muujin doontaa aragti saxa oo bulshadu ay wada gaarto. Waxaana qodobadani dhiiro gelin doonaan siyaasadda iyo amniga, kala dambeynta, xaqiijinta dadaalo siyaasadeed iyo in bulshadu qaadato mid ka mid a go-aanadii ugu adkaa, taasoo lagu doonayo deegaanada amnigooda in looga dhigo kuwa laysku hadlayn karo. Caddayn buuxda ayay u tahay Jamhuuriyadda Somaliland halka ay u socoto, halkay hiigsanayso dadaalkeeda. Soo afjaridda rabshadaha ayaa sidaas oo kale ah tallaab kale oo la mahdin doono, waxaana qayb ahaan bulshadu ay u muuqataa in go-aankaasi weyn loo qaatay, islamarkaana dhinacyadu doonayaan sidii ammaanka loo xaqiiji lahaay. Inkastoo dadaaladani si wada jira loo saameeyey, haddana waxaa muuqan doontaa in dadaallo wada jira dhinacyadu ay go-aan ku gaareen. Taas ayaana siyaasad ahaan ka dhigan isbeddelka keliya ee maanta tahay in dhinacyadu si isku mid ah ugu dhawaaqaan. Waxaana dadka qaarkood ay isha ku hayaan tallaabooyinkaas, iyagoo si weyn ula dhacsan aragtida siyaasadda, amniga iyo kala dambeynta. Qodobadaas ayaana caddayn doona mid kale oo ka mid a tallaabooyinkii ugu weynaa ee bulshadu la timaado. Qorshahaas ayaana qayb ka ah xaqiijinta nabadgelyada, hagaajinta isbeddelka iyo sidaasoo kale in dhinacyadu qaataan door muhiim ah oo la xiriira ammaanka iyo kala dambeynta. Qodobadaas ayaa dhiiro gelin doona dadaaladii ugu dambeeyey, waxayna u muuqataa in arrintaasi ay qayb ka noqon doonto dadaallo waqti dheer soo socday.
Somaliland waxay sheegtay in gobolka Sool Somaliland uu muhiim u yahay, sidaasi darteed la qaadi doono mid kale oo ka mid ah howlgalladii ugu adkaa bulshadu markaasi si loogu dhiirogeliyo tallaabooyin wax ku ool ah, siyaasiyiintuna ay u aqbalaan qorshayaasha socda. Kuwaas ayaana qayb ka ah go'aano isku mid ah, waxayna xallin doonaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ay tahay dhinacyadu inay ku heshiiyaan kaalmaha siyaasadeed iyo sidaasoo kale in bulsho ahaan qorshahan qayb laga wada noqdo ayaa sidaasoo kale isbeddel saxa. Tanina sidaasoo kale qorshe dhaba ayay u tahay in hannaankaasi weyn loo dhiirogeliyo. Dadaaladaasna waxay qayb adag ka qaadan doonaan go'aanadii ugu dambeeyey, iyadoo qodobkaasi uu muujin doono aragti saxa, taasoy tahay bulsho ahaan in lagu wada qanco halka loo socdo, halka loo jihaysanayo dadaalada wadajirka iyo in si weyn Somaliland ay u qaadato mid kale oo ka mid ah go'aanadii ugu adkaa ayaa qayb ka noqon doona xasiloonida iyo xaqiijinta isbeddel kastoo waqtigiisa ku yimaada. Waxaana bulsho ahaan ka dhignaa doontaa mid kale oo ka mid ah dadaaladii ugu wanaagsanaa ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Dadaaladaas ayaa ka qayb qaadan kara go'aano saxa, hagaajinta isbeddelka, xaqiijin waqtigeeda ku timaada iyo dadaallo isku dhafa. Kuwaas ayaana si weyn markaasi usoo dhoweyn doonaa dhinacyadoo dhan, waxaana noqon doontaa xalka keliya ee kama dambaysta ee ay tahay dhinacyadu inay gaaraan. Siyaasad ahaana waxaa isha lagu wada hayaa dadaaladaas, kuwaasoo loo arko inay dhabbaa u xaari karaan guulo wada jira, taasooy tahay in si adag dhinacyadu ay kaga qayb qaataan ama u muujiyaan aragti dhaba, amnigii siyaasaddan ay noqoto qodobada ugu habboon ee xilligaani la gaari karo. Dadaalada siyaasadeed ayaa qorshahan qayb ka yihiin, waxaana la fahamsan yahay dadaaladaas oo sii socda inay abuuri karaan kala dambeyn bulsho, xaqiijinta hanaan siyaasadeed iyo in la gaaro door siyaasadeed oo isku mid ah. Sidaas oo kale dhinacyadu ay ku muujiyaan hanaankooda siyaasadeed iyo sidaas oo kale in loo jihaysto waddo ay dhinacyadu ku midaysan yihiin. Qorshahaas ayaa qayb adag ka qaadan doona dadaaladii ugu dambeeyey ay tahay in la xaqiijiyo, waxaana go'aanadaani noqon karaan xalka keliya ee kama dambaysta ama caddayn doona aragti saxa bulshadu ay la timaado. Qodobadaas ayaa dhiiro geli doona tallaabooyinkii ugu dambeeyey, taasoy tahay si isku mid ah in loo aqbalo, dhinacyaduna u keenaan aragti siyaasadeed oo isku dhafan. Dadaaladaas ayaa sidaas oo kale u muuqdaa in qodobadan ay dhiiro gelin doonaan dadaalada xalka siyaasadeed keeni kara, ama ay tahay qayb ahaan bulshada inay ku qanacdo halka loo jihaystay ama halka loo socdo, ama muhiimad gaaraba sii karta dadaalada siyaasadeed. Walow qodobadani ay qayb ka ahaayeen go'aano dhaba, haddana tani waxay muujin kartaa hanaan siyaasadeed oo loo dhan yahay. Sidaasoo kale waxay xaqiijin kartaa guulaha ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan. Dadaaladaas siyaasadeed ayaa qayb ka ah hanaankii ugu dambeeyey ee dhinacyadu ay filayaan. Dadaalkaas ayaa ka qayb qaadan kara go'aano siyaasadeed, kuwaasooy tahay dhinacyadu si isku mid ah inay go'aankeeda u qaataan una muujiyaan aragti saxa. Waxaana bulsho ahaan markaas si weyn loo soo bandhigi doonaa dadaalo siyaasadeed, kuwaasoy tahay inay qayb ka noqdaan xalalka kama dambaysta, bulshadana ay u abuurto qorshaha ugu weyn ee ay tahay maanta in la gaaro. Inkastoo ay dadaaladani socdaan, haddana waa muhiim in si isku mid ah go'aan loo qaato. Tallaabooyinkaas ayaa dhiirogeli doona xalalkii ugu dambeeyey siyaasadda, xaqiijinta hanaan siyaasadeed iyo isbeddel wakhtigiisa ku yimaada. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa taageeri doona xalalka keliya ee ay tahay maanta in si isku mid ah go'aankeeda loo qaato, waxaana aragtidani dhiirogeli doontaa dadaaladii ugu dambeeyey siyaasadda. Caddayn buuxda ayay u tahay kooxo oo idil in si isku mid ah loo xaqiijiyo hanaankan. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel saxa, waxayna muujin doontaa hanaankaas si isku mid ah in dhinacyadu ay u gaaraan, waxaana qodobadani dhiirogeli doonaa. Sidaas oo kalena waxay tahay isbeddel saxa inay tahay in qorshahan si weyn looga wada shaqeeyo. Dadaalkaasna muhiimad gaar ayay u leedahay dhinacyadoo dhan, waxayna abuuri doontaa dadaalo siyaasadeed iyo in dhinacyadu gaaraan hanaanka keliya ee ay maanta tahay in lagu wada guulaysto. Sidaas oo kale dadka qaarkood waxay u muuqan doonaan hanaanka keliya ee ay tahay maanta in bulsho ahaan loo jihaysto. Sidaas oo kalena waxay tahay hanaanka u muuqda isbeddel siyaasadeed ee ay tahay in lagu gaaro siyaasad ahaan. Taas ayaana bulshada qayb ahaan taageeri karaan, waxayna u muuqataa go'aanka keliya ee wadajirka ee ay tahay maanta si isku mid ah in loogu wada qanco. Dadaaladaas waxay sidoo kale dhiiro geli doonaan go'aanadii ugu dambeeyey ee la wada qaato, siyaasad ahaanna loo abuuro go'aanka keliya Ee maanta laga maarmaanka. Waxaa dadaaladaasi ay dhiiro geli doonaan qorshayaal siyaasadeed, kuwo amni iyo tallaabooyin isku mid ah, kuwaas ayaana u muuqdaa inay dhiiro geli doonaan mid ka mid a qorshayaashii siyaasadeed ee ugu habboonaa, taas ay bulshadu tahay si isku mid a in loogu wada qanco. Waa go-aan saxa iyo hanaan amni oo laysku halayn karo. Gudaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.